Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, soo dhowaada meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Sharaf weynaan inii hayaa, Soomaali saa u dhan tihiin. Marka insha Allah biidn illaahi alkariim, welcome, welcome, soo dhowaada, soo aruura ya si aan soo gala, soo gala, soo gala, soo dhawaada. Maantay maba rabinba inaan maaragtay aan hadlo, laakiin soo dhawaada walaalayaal. Qabashada waa inu soo wada qabanayaa kulligiin. Hala soo aruuro, soo aruuro, soo aruuro. Asxaabta Soomaaliyeed meel allaalay meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan, alla soo galo. Ifraax waa arkay. Ifraax waa ku salaamay. Gabadha kaloo in adeertayna waa salaamay. Alla soo wada galo. Ya, soo gala, soo gala. Maanta hees ma jire, hala soo galo. Maanta heeganaa loo baahan yahay, hala soo galo. Maantay waxaan ku leeyahay waxaa loo baahan yahay heegan. Asxaabta heegankaaha loo baahan yahay, asxaabta nala socotaa loo baahan yahay, asxaabta jecel, maxaa la yidhaahaa, in cadaaladda oo musuq maasuqa kasoo horjeeda ayaan jecelnahay. Marka waxaan leeyahay musuq maasuqu ha dhaco, xaasidkuna ha dhaco, ilaahayna ha ka qabto ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalo badan oo aadan ogeyn ayaa jira maantay. Yaa waxyaalo badan oo waxaa jirta aad almeena la socotaan saan is leeyahay, laakiin aanan hoos ahaan aan la ogeyn. Marka ha la soo galo. Waan ogahay inaa xilli dambe soo galay, markii subaxii morning markaan baxaayo. Marka maanta waxba ma aanan lahayn, saas daraaddeedan saacaddan usoo galay. Waa iska nasanayey. Marka waxaan leeyahay hala soo galo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay in la isdhegeysto. Hala soo galo walaalayaal, hala soo aruuro. Sooma wada qaban kara dadka oo dhan, laakiin wuxuu waa live. Marka waxaan leeyahay hala soo galo. Saas ayaan rajeynayaa inaad soo wada gashaan oo soo wada buuxsantaan oo aan wax isdhaafsano, oon ideyada isdhaafsano, oo wixii Soomaaliya ka socda aad la socotaan, adinkuna aad ka hadashaan. Taas ayaan jeclahay. Marka waxaan leeyahay lasoo wada galo, halasoo buuxsamo. Maanta muusika ma jirto, ma fahmaysaan? Waxaa idinka rabaa inaad soo gashaan, aad dhegaysataan waxyaalaha socda. Maxaan rabnaa? Maxaan ka rabnaa haddii oo reer Galmudug ay tahay, haddii ay reer Banaadir tahay? Maxaan ka rabnaa Banaadir? Ulajeedadeennu maxay tahay? Marka waa inaad soo gashaan oon isdhegaysanaa. Maxaa laga hayaa dowladdii iyo baarlamaankii Soomaaliya, golaha shacabka Soomaaliyeed, oo meeshii dhammeyd oo dowladda iyo laga maamulayay ay tahay baarlamaanka Soomaaliya? Waad ogtihiin, wax ma aragtay cusub oon inii sheegahayo ma ahan. Marka wax kastoo dhaco ama wax kastoo la rabo in maaragtay, yaa waayo dadka dabadhilifka oo ka dambeeya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka Muqdisho jooga u jujuubaya xaafadaha la leeyahay dadkii waxaa lagu hayaa cariiri, oo dadkii waxaa la yidhi xaafadaha laga qoro, oo dadka hala dhibaateeyo, oo dadka hala xumeeyo. Anigu qofkaan rabo soo free uma iyo qof democratic oo dooran kara nin alaale iyo ninkaan rabo. Haddaanan waxba rabinna aanan waxba dooranaynin oo laakiin gurigayga aan joogi karo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waxyaalaha la isku hayo waxyaalo yar maahan, waa waxyaalo jujuuba, waa waqtigii gumaysigoo laga soo gudbay. Marka waxyaalahaas waxaa la rabaa inay Soomaalidu ka dhiidhiso, ay ka hadasho. Waxaa la rabaa inaan qofka bini-aadanka xoog wax lagu weydiin karin ama xoog aan lagu jujuubi karin. Waxa dadku waxa weeyaan ikhtiyaar asagaa leh, lama dili karo, lama xiri karo, codkayga iyo afkayga anaa iska leh. Waxaanan Soomaaliya ka soconna in laysku jujuubo, laysku baabi'iyo ma ogoli. Marka waxaa la rabaa in ay Soomaalidu aad u dareensan tahay wax kastaba, ay Soomaalidu usoo kacaan. Meeshaan xoog ma socdo, aqli baa socda, maskax baa socota, waanaa socota, wax isku sheegaa socda. Marka nin nin xoog ku jujuumin kara Ama nin xoog xoog wax uga qaadi kara ma leh. Saad ogtihiinba, dowladda haddana haysata oo madaxa u sarreeya uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhibaato aanan la soo koobi karin ayay ummadda Soomaaliyeed oo degan Soomaaliya, hadday gobol tahay iyo hadday magaalo madax ay tahay, dhibaatooyin waaweyn ayay u geysatay. Walaa gobolladii aan ka ammaan helin, ayadoo waddankii la yiri 4.5 ayaa wax lagu qabsaday oo wax lagu dhigtay, ayaa 4.5kii waxaa loo isticmaalahayaa in dadkii la jujuubo, in dadkii la yidhaaho Muqdisho gudaheeda in la yidhaaho waxaad tiraahaan waxaan rabnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War xaggey ka timid? Dadku ma weyna dad islaan oo muslimiin aynan ahayn? War ninka nimanka xaafadaha haysta ama gobolada Muqdisho haysta oo maaragtay guddoomiyaasha ka ah, jujuubkan maxaa keenay? Fawziye Xaaji oo dowladdii Xasan Sheikh ka ahayd arrimaha dibadda, maxaa keenay inay raalli ka tahay, ay u dheeraato, ay u dhaar u marto inay wax kasta u hagaajinayaan, ay lacagna ku qaadato? Waxyaalaha maaragtay bini-aadamka ka naxinaya ama ka cabsiinahaya bini-aadamka Soomaaliyeed, waxyaalahaas ayaa ka mid ah. Marka waxaa la rabaa bini-aadamka Soomaaliyeed inay wax kastaba dareemaan, ay ogaadaan dhibaatada ka socota waddanka. Darkee Fawziyo haddii ay ka go'day xisbigii Xasan Sheikh Maxamuud, waxay samaysatay xisbi, laakiin Fawziyo qasab ma ahan in ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dhaarato inay Xamar cod uga samayso. Mana ka samayn karto Fawziyo. Fawziya Muqdisho waa joogtaa, ilmaheeda Hawiye ah, waa wax la gartay, laakiin naagtaan waqooyi bay kasoo jeedaa. Qof waqooyi kasoo jeedana intuu baarlamaankii Soomaaliya soo dhex galay ma jujuubi karo xaafadaha Soomaaliyeed. Runta markaan ka hadlayno, markee waqooyi weli wadahadalkeedii iyo iskuimaadkeedii ninkii laga rabay inuu sameeyo oo soo dhaweeyo oo xaal mariyo waqooyi oo yidhaha walaal, wax allaaley waxaad tabcanaysaan ama wax allaaley waxaad sheeganaysaan waa inka xaal marinaynaa, dad Soomaaliyeed baa tihiin, wixii shalay inku dhacayna annaku inkuma aanan dhigin. Dhibaatadii iyo burburkii 30 sano, wixii adinka inku dhacay 30 sano ayaa Soomaali Maxamed la baabi'inahayay. May fahanteen? Marka lama rabo inay maaragtay Fawziye iyo gruubkeedu ay jujuubaan dadka loogu yeeray five. Dadka five loogu yeerayna waa dad Soomaaliyeed, dad fourka ka xoog yarna ma ahan, ay tacliin ka badiyaanna ma ahan. Waa equal, wax kastoo adduunyada ka dhaca waa equal. Soomaali waa equal. Masaakiinta aan waxaysanoo dariiqa jiifta iyo ninka maanta taajirka isku sheegaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhaqaalihii Soomaaliyeed oo dadkaas dariiqyada jiifa loogu talagalay isagu jeebkiisa ku ritay, hungurigii waa sii dheeraaday. Wuxuu kusii dheeraaday inuu ka helo cod Soomaali. Codkaas haddii laga helayo waa in laga qaadaa 4.5, waa in federaalka la qaadaa. Markii federaalka la qaado ayaa la heli karaa qof iyo cod. Inta ka horeysa soo maahan lama heli karo, markee waddanku wuxuu ku dhisan yahay waa federaal. Waa waxay shalay Puntland ka qaylinaysa. Marka waa in respect la siiyaa dadka la yiri wuxuu waddanku ku taagan yahay wax la yidhaaho federalismo. Federalismahana waxaa fiican in la sharfo dadka, la dhowro, la xaq dhowro dadka, inaan la jujuubin dadka, inaanan xoog wax looga helin. Meeshaanu hadday xoog yimaado iyo in la isjujuubo waa lagu kala baxayaa. Haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajona maantay madaxweynaha uu yahay wuu ku weynayaa. Anaa runta inii sheegaya. Waxaan in iri ayaan dhexdaasa, war waxaan in iri meeshaan wax xoog la yidhaaho ma jiraan. Meeshaan waa federalismo. Federalismihii shalay aan go-aanka ku gaarno inaan Soomaaliya maanta ku dhaqno, haddii lagu dhaqi waayo waa lagu kala baxaya, waa lagu kala tegaya. Runtana lama dhaafaan waayo. Barkee ma aad jujuubi kartid ninka Xamar jooga, ma aad jujuubi kartid xaafadaha Muqdisho ka tirsan, ma aad dhihi kartid oo naag soo ahaan jirta arrimo dibadeed oo maantana xisbi dabada ku wadato baarlamaanka fadhida in ay tiraaho Fawziye Xaaji, inay tiraaho anaa kuu keenaya. Fawziya, meeshaan waxaa la yidhaha Banaadir, waxaana u badan cidaha la yidhaaho Hawiye. Hawiyena jujuub wax loogama helo, Reexamarna jujuub wax loogama helo, Jareerweynena jujuub wax loogama helo. Nin nin qoriga afka ka gelin kara ma jiro oo Soomaaliyeed. Mi fahmaysaa? Waxyaalaha aad dabada ka wadaan oo aad leedihiin Soomaaliyaan u taagannahay, gobolka Soomaaliyeed baan u taagannahay, inaan amba bixino Soomaaliya oo dhibaatada ay ku jirta inaan ka saarnaan rabnaa, ma ahan in la isjujuubo, in xaafadaha inta la tago qoryo afka la iska geliyo oo suulo laga qaado oo la yidhaaho magacaada qor. Qori mayso, xoog ma ahan. Marka waxaan ka codsanahayaa dadka degan gobolka Banaadir inay ka dhidhiyaan waxa ka socda Muqdisho dhexdeeda oona ka socon karin gobolada federaalka oo Soomaaliyeed iyo xaafadaha kaleeto oo Xamar, inaana la tegi karin, madaxana la gelin karin. Waan ognahay qof xoog wax looga qaadi karaa meeshaan ma ay jirto. Marka waxaan leeyahay dadkan aad iska dhigayaan wax maskiina meeshaan ma jiro. Jareerweyne waa dad soo taagan.
Dadkan Gibilcadkaa oo reexamar la leeyahayna waa dad soo taagan oo Xamarweyne degan. Ayakaa la doonahayaa inay ka dhidhiiliyaan. 1000 jeer baan waxaan idhi, war codkiina qaada, codkiina soo saara. Waxa aad leedihiin oo sharciyan aad u leedihiin waa inaad ragga adinkayni matalo baarlamaanka ku jira. Niman badan oo reexamar qasab waa in laga helaa. War Jareerweyne nin baa u taagan la yidhaaho Dalxa. Waxaan ku leeyahay wax qasaba ma jiri karaan. Waa inay baarlamaanka ka dhidhiiliyaan dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida degan magaalada Muqdisho. Barke haddii aynan ahayn, waa waxyaalaha maantay oo u xiray, maxaa la yidhaahaa, Villa Soomaaliya iyo agagaarkeeda ka shishaba, oo kuwii biliiskana u diiday, kuwii CID dana u diiday. Ninkii shalay caynahayay gobolka Banaadir, ninka ugu sarreeya, yah, muxuu ahaa magaciisa, Cumar Finish, oo la dhahayay ka waana, waa inaad ka warqaadataa, waa inaad hoos timaadaa. Adduunyada kama ayna dhicin, walaa international walaa Africa kama ayna dhicin waxyaalahan adduun weynaha ama qaarumaha saddexaad ah oo Afrikaanka aanan ka dhicin, Union African, in Soomaaliya ay ka dhacaanna maanta waa dhibaato noo soo hoyata annaka haddaan Soomaali nahay. Sabab ninkaanu xagga siyaasadda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xagga siyaasadda wuu ka dhintay. Siyaasi ma ahan, siyaasad ma yaqaano. Adduunyada waxaa lagu helaa wax kasta oo ninku markuu madaxweyne noqdo uu ku raadiyaa maslaxad, inuu maaragtay u raxiino shacabka markaas uu matalahayo oo madaxweynaha u yahay. Ninkaanu waa nin arxamdarro ku wada waddanka Soomaaliyeed. Markii qofku hadduu siyaasi yahay oo diblomaasiyada wax ka yaqaano, waxyaalaha uu ku kacahayo ama waxyaalaha ay ku kacayso naagtii hore oo ka tirsaneed xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, Fawziye Xaaji, maanta kuma ayna kacdeen, lacag laaluushana kama ay soo qaadateen ayada iyo ninka kaleetaba, maxaa la yidhaahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mana ka ballan qaadi karto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Xamar la jujuubo, Jareerweyne in la jujuubo, waxaan ku leeyahay Gibilcad in la jujuubo. Wax dhacaysa ma ahan, mana yeelayno, mana yeelayno, mana uga harayno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dadka uu soo dirtay oo caadaqaadatooyinka ay Fawziya u weyn tahay. Annaku waa iska qabanaynaa Fawziye Xaaji Aadan. Naag Isaaqa waaye, waa inay Isaaqay u taagantahay, Isaaqnimadeeda ku taagnaataa. No inay tiraaho Gibilcad iyo Jareerweynaan soo jujuubahaya, wax dhacaya ma ahan. Jareerweyne iyo Gibilcad waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii Soomaaliya loogu yimid, ayakaa iskale. Nin nin xoog wax uga qaadi karaana ma jiro. May fahantay? Marka Fawziye Xaaji Aadan, walaalay, waxaan ku leeyahay, yah, oo walaad waxyaalo badan oo horkadhaca aad Soomaaliya kusoo samaysay, dadkii lugaha ka xiray oo dibindaabeeyey Muqdisho ayaad ka mid tahay. Am so sorry, dumaashi kastood ii tahay, waxyaalaha qaarkood kaa yeeli mahayo, anigu kaamana yeelahayo. Waana saan kuu daba dhigtay saakay inaad intaad la soo cashayso oo lacagna aad ka soo qaadata laaluusha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad tiraaho Jareerweyne iyo Gibilcad ayaan kuu soo jujuubahayaa. Am so sorry aan ku leeyahay. Waxaan u malaynahayaa Gibilcad iyo Jareerweyne aqoon baa kuugu dhiman, aqoon uma aad lihid, inkastoo Muqdisho aad deganeed. Laakiin waxaan ku leeyahay waxa ku ran cagaha dhulka inaad dhigato, Fawziye Xaaji Aadane, inaad cagaha dhulka dhigato oo lugahaadu ay miisaaman yihiin, aad iska celiso lacagta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ka soo qaadateen adiga iyo kii kaleeto xildhibaankaa uu kula socday. Markee waxyaalo aana lagu dhaqminaa jirta, mana jujuubi kartaan dadka Soomaaliya jooga. Marka waxaan leeyahay nimankii hore oo mucaaradka ahaa oo dowladda wax ka soo qabtay xaq iyo xaquuq ayay ku leeyihiin. Waa niman waddanka hore usoo maamulay, waa niman madaxweyneyaal ka soo noqday. Golaha shacabka waxaa ku jiri jiray wasiiradii la socday dadkaas iyo madaxdii hore oo waddanka soo wada xukuntay. Waa in naagta la leeyahay Fawziye Xaaji Aadan laga qabtaa waddanka, waa in laga qabtaa waxyaalaha ayada iyo Xalimo Yarey ay wadaan, ay lacagaha ku gurtaan, ya ay beenta ugu sheegahayaan oo aanan soconaynin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa in laga qabtaa, waa in laga qabtaa dadka masaakiinta oo la gumaadahayo oo ciidanka loo wadanahayo oo xoog looga qaadahayo suulka, waa in laga qabtaa. Reer Banaadirna waa inay kacaan, ay ka dhidhiiliyaan. Wax socon kara ma ahan. Laakiin waxaan ka xumahay oo macal asaf aan ka ahay saddexda xaafadood oo saan arkay loo baabi'inahayo, loo jirdilahayo, oo naagihii Soomaaliyeed oo hooyooyinka ahaa oo waayeelka ahaa ama naago iska dhexdhexaada ah inay maanta cabaadaan, adduun weynaha laga wada maqlay cabaadkooda ilaa meel kastoo adduunyada meesha ugu dambaysana ha ahaatee. Wax aan qaadan karna maahan, wax aan qaadan karna maahan. Hooyooyinka lama jujuubi karo. Hooyada caadaqaadatadaana inay timaado, ay askar soo wadato, ay tiraa naagtan farha laga qaado, hala jujuubo, horta aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Taas waxaan idin leeyahay sorry, ka raalli ahaada. Laakiin yaa ka dambeeya waay? War sheekadan yaa ka dambeeya waay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib yaa ka dambeeya naagaha Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool xaafadaha qaarkood in la jujuuba? Yaa ka dambeeya? Cumar Finish baa ka dambeeya. Magaalada Banaadir yaa mas-uuliyadeeda haya waaye? Cumar Finish. Marka ninka Cumar Finish la leeyahay waa inaan iska qabanaa hadduunan awood iyo quwad magaalada Madaxda uu mas-uulka ka yahay uuna ka celin karin dadka jujuubahaya, waa inaan iska qabanaa annagu. Wax la qariyo qurunaa ku jira. Waxaan leeyahay cidda Jareer Weyne, tacliin inkuma yaro, reer magaalnimana inkuma yaro. Waxaan maya idhaaho waa inay maya ahaadaan. Waa inaad u kacdaan oo aad tiraahaa no, ama idil ama idhaaf. Wax xoog lagaaga qaadi kara ma jirto. Waan ogahay in lagu yidhi waxaa lagu siinahayaa $300. $300 ka badan ayaad naagta xaq ugu leedahay, markii lacagtii jidkaada iyo gurigaada lagu dhisi lahaa weeyaan lacagta uu kugu gumaadahaya maanta ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo Fawziye usoo adeegsanahayo, oo Waxaaweyare u adeegsanahayo. Xalimiyarey meed magaceeda? Iisoo qor, eedo macaan, eedo macaan, iisoo qor. Xamdi Xasan, iisoo qor, eedo, iisoo qor. Waxa weeyaan meeshaan bilaadan lama xoogi karo. War ninkaan jiran shalay annakaa keennay. Anigu waxaan idin idhi hala xaaqo. Sababta loo xaaqaayo markay tahay, maxaan ku xaaqnaase, maxaan ku ridnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Markaad itiraahaan, hadalkiioo kooban ayaan inii sheegaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annakaa dooranay, shicib Soomaaliyeed baa usoo istaagay. Niman badan oo xildhibaana oo markay arkeen shicibka xooggiisa ayay iyakuna isxil saareen inay ugu shubaan. Sheekh Shariif wuxuu maqlayay qaylada ka daagan wadamada iyo dariiqyada dhexdeeda, Soomaaliya dhexdeeda, Muqdisho qaylada ka socoto iyo meelihii lagu qabanayay doorashada, shicibkii oo soo aruuray oo weliba xabada la daadinahayo. Marka wuxuu yidhi, waxay shicib rabaan anna kuma hor istaagi karna yidhaaheen, soo maaha? Markii dadkii shalay saas yeelay, maxaa lagu sameeyey? Adinkaan ini weydiiye, dadkii shalay ka xoog badiyey xildhibaano iyo wasiirro isku jira oo doorasho Soomaaliyeed iyo madaxweynenimo loo fadhiyo ay u qayliyeen oo Farmaajo, Farmaajo lagu hayay, maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in la xasuuqo dadka. Waxaa ka dambeeyey inaanan la dhaafin 15 jir iyo wixii ka hooseeya iyo wixii ka koreeya, in ciidamadii Soomaaliyeed oo amar ku bixiyey inay dilaan shicibka Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay, sababaha aad uga qaadi kartaan madaxnimada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid a ayadoo xisaab lasoo fadhiisiyo, golaha shacabka la keeno. Ninkaanu dhaqaalihii wax allaalay wax waddankan soo galay ama lala dhiiltamay asaga iyo Xasan Cali Khayre oo la rabay in dib loogu habeeyo magaalada Soomaaliya, ama gobol ha ahaato ama magaalo madaxda ha ahaato, in bilicdeedii lagu soo celiyo, jeebabkay ku riteen. Waa kow. Maxay yihiin nimankan ajnabiga ah oo soo qaylinahaya oo dabadaha kasoo qaylinahaya oo Soomaaliya usoo sare kacay? Waxay yihiin barkee xoolaa laga cunay. Aawe xoolihii laga cunay? War Soomaali wax ma ka aragta? War disablekan lagu hala oo curyaanka oo lacagta ay usoo dhiibaan adduun weynuhu, miyou arkay lacagtiisii? Waa maya, jeebabkuu ku rita. Okay, miyaad xisaabtanteen waddanka qaraxyada ka dhacay iyo dhibaatada Soomaaliya ka dhacday iyo qabiilkii shalay aan go-aan ku gaarnay 4.5 in qabiil laga tago oo nin kasta iyo gobolkiisa laga sameeyo? Qolo uu dhaafay miyaa jirta? Waa maya. War biyihii Soomaaliyeed xaggay ka baxeen? Wax u saxe fiiriya. Waa hadday nimanka Soomaaliyeed oo madax isku sheega oo gobollada haysta iyo nimankii dowladdii soo noqday oo asaga ka horreeyey hadday soo fadhiistaan ay xisaabtamaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax cad oo loo jeedo ayaa lagala noqon karaa madaxweynimadii shalay oo ahaa. Nin jujuubi kara male, waxyaalo cad baa lagu hayaa. Trumpkaad aragteen oo Maraykanka oo 52 state ayaa maanta laga qaadahaya oo loo fadhiyaa in laga xilka laga muufiyo. Xaggee joogtaa Africa asoo Afrikaana oo 3 sano loo soo naxay oo dhaqaalihii waddanka la degtay oo shicibkii Soomaaliyeed baabi'iyey oo baddii Soomaaliyeed uu dhiibay oo Etoobiyaan soo geliya waddanka ay yidhaaheen danaan ka leenahay, danteennaan u nimid. War maxay tahay dantaada? Inaan ka shaqada laga abuurahayo Soomaaliya inaan ka shaqaysano oon loo ogolayn qof muwaadina oo Soomaaliya aan loo ogolayn. Waxaa jira kiisas badan, haddaad u baahan tihiin caawina waa ka hadli doonaa, kiisas badan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynenimada looga qaadi karo. Ma ahan qabiil nacayb, asagaa dhaafay 4.5-kii la yidhi ha lagu kala dejiyo, dagaallo xun ka dhaceen oo dhiig ka dhacay oo la yidhi wiil adeerkiis, wiil abtigiisa is dhameeyey, Soomaaliya aan ka dhigno 4.5 wax la yidhaaho. Waan ogolaanay, wuu ku soo galay 4.5 asagaasoo madaxweynaha sow ku keenay. Marka maantay inuu yidhaha cod iyo qof ayaan ka qaadahayaa saddex degmo oo Xamar ku taalla ya oo gobolladii Soomaaliyana uu ku tuntay oo shalay qabiilkii laga tegahayo oo lagu xisaabtamay 4.5 inay ahayd in ay ka dhacdo Villa Soomaaliya, ay ka dhacdo Villa Soomaaliya, meeshii xaaruntii magaca Soomaaliyeed iyo maamulka Soomaaliya oo gobollada laga xukumay, ila waxa laga xukumaa Villa Soomaaliya.
In uu ka dhigo qabiil, una mushakal ka dhigin, uuna qabiilooyinka isdhex gelin one to one, laakiin uu ka dhigay qabiilkiisa asaga dib ahaan xiga. Marka waxaan rabaa inaan shicibka Soomaaliyeed weydiiyo: maxay tahay taladiinu? Maxay tahay taladiinu? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa laga qaadi karaa madaxweynenimada. Shalay hadduu cod shacab ku soo baxay, maanta shacabkii baa kasoo horjeeda. Hadduu ku soo baxay 4.5na, 4.5 kii baa kasoo horjeeda maanta. Waa in la xisaabiyaa ninkaanu wuxuu dalka ku sameeyey. Ma ahan inaan iraaho dhiig ha sii cabo, ha sii baabi'iyo, ha gumaado, shicibka dariiqyada ha kasii xirto. Shalay waxaad ku ogeydeen, maanta waddooyinku waa sii kordheen. Xamar gudaheeda saaka markii lii sheegaayay, waddooyinku waa sii kordheen aa layidhi xiritaankoodii. May fahantay? Nimankii oo ciidamadii wuxuu yidhi iima imaan kartaan. Waxa waaye ninka ciidamada bilayska madaxiisa u sarreeya, ninka u sarreeya, maxaa la yidhaahaa, CID da, ninka u sarreeya militariga, madaxweynaha waa qasab, waa la kulmi karaan, waana ugu tegi karaan xafiiskiisa, waa la kulmi karaan. Laakiin inta askar koofi gaduuda la keenay Villa Soomaaliya oo la yidhi nin aanan Mareexaan ahayn ilbaabkaas yuuna ka soo gelin, macaa kii uu keenay oo Cumar Finish uu ku handaday inuu Cumar Finish ka qaato amar asaga magaalada Muqdisho, maqaanka Xamar, waa ninka loo diido maanta cabaadahaya. Ma i fahanteen? Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya, maxaan damacsannahay? War siyaasiyiinteenna Soomaaliyeed maxay rabaan ay damacsan yihiin? Ulajeedaduse maxay tahay? Maxaan ka leenahay waddanka annagu? Maxaan ka leenahay waddankeenna? Dhibaataan haysata, dhibaatadaasna haysatana waxaa ka dambeeya, realitygii markaan inii sheego, waxaa ka dambeeya nimanka madax isku sheega oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya magaca kale. Waa haddii xildhibaan corruptiona uu yahay, waa haddii oo wasiir corruptiona uu yahay, hadday meelo sare ka shaqeeyaan, hadday wax kasta yihiin oo siyaasadda madaxa ugu sarreeya ay ku wada jiraan, waa nimanka Soomaaliya ku bilaabay corruptionka Soomaaliya maanta ka socda. Marka Maxamed Cabdulaahi looma waayin qiil looga dejiyo madaxweynenimada. Asna waa ogyahay, waa loo hayaa qiilka in uu ka degto meesha uu fadhiyo maantay, oo shalay annakoo aan geynay haddaan shicibkii Soomaaliyeed nahay in laga dejiyo qiilo looma weynin. Inuu Etoobiyaan waddanka keeno uu ka dhigo muwaadin Soomaaliya oo shaqo ka siiyo muwaadinkii Soomaaliyeed oo ku dhashay magaaladana oo waayo shaqo, inuu ciidamo intuu lacagtoodii goosta ciidamadii Soomaaliya ay asaga iyo Qatar ku biilaan ciidamada Etoobiya Soomaaliya dhexdeeda, nama qabata annaga abadan, midna qabata ma ahan. Waa gulxumo usoo hoyata Soomaaliya, waa dhibaato usoo hoyata Soomaaliya. Maanta inuu soo xerada soo wareejiyo, uu ka dhigo xeradiisii, uu yidhaaho dhibaataa jirta, Al-Shabaab ay dilahaya. Waryaa, shalay soo adigu Al-Shabaab maada keensan? Shalay soo adigu gacansaar lamaada lahayn? Ma waxaad u malaysay shicibka Soomaaliyeed oo masaakiinta oo dhibaatadaan arkay iyo qaraxaan arkay iyo meydadkoodii oo weli dariiqyada aan ciidda iyo meydka iyo hilibkoodii aan la kala aqoonin ninka u geystay soo adiga maahan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Soo Xasan Cali Khayre maahan waryaa? Soo Fahad Yaasiin maahan waryaa? Saddexdiina nina u tashata Soomaaliya dhaqaalaha marka uu ini saaro ninka la leeyahay Beyle oo bankiga dhexa haysta, saddexdii ninoo maxaad samayseen? In aad gumaadaan shicibka Soomaaliyeed, siiba hadday Muqdisho tahay iyo hadday gobollada tahayna inaad lacag ku bixisaan. Marka annaga waxaan leenahay is enough is enough. Waqtigii la kici lahaa ayaa lagu jiraa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qiil looma weynin, qiil looma weynin laga qaado kursiga. Sharcigaana qorahaya, dastuurka Soomaaliyeed aynu ku jirtaa. Ninka madaxweynaha ah oo ku xadgudba shicibka Soomaaliyeed ama musuq maasuq ka dhaliya shicibka Soomaaliyeed, waxay ku qoran tahay dastuurka Soomaaliya in laga qaadi karo madaxnimada, in laga qaadi karo madaxnimada. Waa madaxii u sarreeyo Soomaaliyeed, waa nin dhiigicaba, waa nin tuuga, waa nin maaragtay baabi'iye gobolladii Soomaaliya, waa nin Etoobiyaan dabada ku wata, waa nin Eritreya dabada ku wata, waa inta Soomaaliya xaasidka ku ah oo Kenya ay ku jirto nin dabada ku wata waayo, oo danihiisa inuu ka gaaro ma aane dan Soomaaliyeed kow dhala mee cunug kale inuunu u naxariisanin. Laakiin taas annaga waxaan uga dacwoonaynaa Caza wajallaan uga dacwoonaynaa, Ilaahaygi raxiimka ahayona unta ayaan uga dacwoonaynaa. Asaana Maxamed Cabdulaahi iyo faamiligiisana asaa nooga tilaabo qaadaya. Ilaahay ninka aaminoo talada saarta ma weynahayo jawaabtiisa. Khayre hadduu u maleeyey inuu Galmudug inuu god madow ku ridi karo, Khayre hadduu u maleeyey, waa buubaa ninku. Soomaada arag, ninkuna markuu fudud yahay oo lugihiisa dhulka aynan oolin dhibaatuu leeyahay. Xasan Cali Khayre waa nin aad u fudud, waa nin la yidhaaho, haddaad maqli jirteen Soomaaliya xinfanin waxaa la yidhaahaa ninka aan wax sugin, ninka faninka qabo carara waayo.
Soomaaliya Qadar horta waxba kama qaadi karto. Annaka asxaan nooma ayna falin, waxay noo qabatay adduunyadana ma jiraan. Hadday shilin bixisana, waxay ku bixisay in nala baabi'iyo oo la baabi'iyo, ay Soomaaliya waxa ku jira dhulkeeda oon weli lasoo qodin in ay ayadu wakiil ka noqoto, ay soo qodo, ay dhacdo, ay 2% ka siiso, 80 bannaanka la aado, ajnabiga ku kiciso, 50%, 55 hadday ka heli kartana ay ka faa'iido. Ulajeedada ay leedahay anigaa u noqonahaya representative ayada waa taas. Mana noqonayso wax soconaya male. Soomaaliya ayadaa dhigilka ka taqaana, matematikada xisaabta waa wada naqaanaa kulligeen. Soomaaliya ayadaa waxeeda suuqa geysanaysa, ayadaa gaalada la xisaabtamaysa, ayadaa waddankeeda ka dhisanaysa. Laakiin nin tuuga anigu waxba u dhiiban maayo. Laakiin maanta madaxweynehayga haddaan ogahay inuu nin daacada yahay, un tuug ahayn, ama ra'iisul wasaarahayga ama sirdoonka Soomaaliyeed oon ogahay nin mushahar qaata inuu yahay oo badbaadada Soomaaliya ka shaqaynaya, haddaan ogahay inuu yahay, ya haddaan ogahay inuu yahay, waan u ogolaan lahaa batroolka Soomaaliya in lasoo saaro, saliidda Soomaaliya lasoo saaro, dheemanka Soomaaliya ku jira Gaalkacyo soonaheeda lasoo qodo, may fahanteen, oo wax kasta laga soo saaro, oo ii dhilgeeyo, oo ardadii wax ii siiyo, oo waddankii shaqa abuur ka sameeyo, oo waddanka kala maamulo, oo waddanka dhiso, buulooyinka ka jejebiyo. Magaalo madaxdeennii waxaa loo maleeyaa inay tahay meel deserta oo maaragtay aan bini-aadanba oona deganayna loo maleeyaa, sar dhaaban, sar gaaban, sar dheer, sar guri baraakaa oo xaanshaa guri mare lagu xirxiray. Waxaa loo baahan yahay dadka noocaasa baabuur inta lagu aruuriyo, Muqdisho banaankeeda la geeyo, dhulo laga siiyo meesha ay ka dheer yihiin, loo dhiso. Markee waxaan idin leeyahay, markaan idin leeyahay ha loo dhiso, kama wado inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhisahayo. Adduun weynaha ayaa ku siinahaya lacagtii aad ku dhisi lahayd oo aad ku dejin lahayd dadka noocaasa. Wixii loogu soo dhiibay oo la yidhi magaaladana ku dhis, na jeebkay ku riteen. Waad aragteen Beyle safaaradaha Soomaaliyeed meel kastay ku yaallaan lacagaha markuu xawilahayo 15% buu ka reebtaa, xisaabtana afartu afar uu kuugu dhuftaa. Marka yaa ka dambeeya? Yuu ka haystaa geesinimadaas? Waa safaaraddii lagu yidhi Washington DC laga gadaa iyadoon waxba laga gadin. Lacagtii la saaray Baylo walaashiis ayaa loo dhiibay, gabadha jareerta u ego asaga la dhalato, xagga joogta, Maraykanka joogta. Waa gabadhii la yidhi safaaradda gad. Safaarad gad lama dhihina, lacagtay ku shubat. Safaaraddii Soomaaliya lahayd oo weyneed, ilaaha weyn oo waaxid, oo Villa Soomaaliya ka weyneed oo Muqdisho ku taalla oo ku taallay Virginia City, aawe? Yaa gatay? Yaa ka dambeeyey? Ila safaaraddu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor way ku jirta meesha. Maalintii uu yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, safaaraddii Soomaaliyeed oo shicibka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed ou lahaa oo ambashator la geyn lahaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma kula xisaabtanteen? Safaaraddii ku taallay Washington DC yaa gatay ma tiraaheen? Asaa gatay, asaga naftiisaa gatay. Inuu xoolo shicib leeyahay ou sii gato yaa ku kalifay? Yaa yiri ii gad? Maxamed Siyaad Barraa gaday. Yaa yiri ii gad? Waa meesha dhan oo Soomaaliya laga maamulaya internationalkeeda. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, markii aad rabtaan nin inaad kursiga ka qaadaan, waa inaad shuruudihiina aad soo dhigataan. Shuruudahana shuruudo la raadinahayo oo dastuurka hadda aad dabada ka wadaanna wax uu taraaya male. Laakiin nin kastaba tuu asagu rabo ayuu ku daray, mana ka soconayso. Soomaaliya dastuur waa u yaallaa, dastuur xaq iyo xaquuqlaa u yaalla. Ninka wax dhaca dhibaatooyin badan inuu la kulmahayo oo aad og tihiin, ninka wax dila in la dili karo uu la kulmahayo, may fahanteen? Dastuurkeenii 60kii la qoray oo awowayaasheen iyo awowayaasheenkii kasii horreeyay ay sameeyeen yaa iyo internationalku ayaa yaalla. Sababta loo bedelahayo ma ii sheegi kartaan? Sababta loo bedelayo dastuurka Soomaaliya ma ii sheegi kartaan, oo nin kasta uu ku darsanayo tow asagu rabo? Marka waxaan leeyahay wax soconaya ma ahan. Galmudugna waxaan inii sheegahayaa, reer Galmudugow, haddaad imaqlaysaan, Xasan Cali Khayre waxa uu damacsan yahay iyo saxeexyada uu bixiyey iyo waxyaalaha uu ka rabo Galmudug inayna ka soconayn Galmudug, in ayna ka soconaynin. Murursada waxa ay rabaan macaa waxaa la ii sheegay xalay waqti dambe, nin murursadaa ayay dabada ankee Xasan Cali Khayre uu ka wadaa, uu rabaa inuu ku fadhiisiiyo kursiga Galmudug. Tirakoob marka lagu sameeyo Ceelbuur, murursaduhu meesha ay degaan, ilaa waa Galmudug weeyaan. Waa sida aan loo xisaabin dadka reer Galmudug oo degan Banaadir oo kaleeto. Waa looga badan yahay, waa laga dhul weyn yahay, waa laga waxaysan yahay. Marka waxyaalaha uu samaynahayo dabada ku watana waxyaala annaku aan qaadan karno oon anfacaya ma aha. Marka waxaan idin leeyahay, sheekada Galmudug ay ka wadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Xasan Cali Khayrana ma soconayso. Laakiin wax kastoo in ku dhaca reer Galmudugood waxaad u qaadataan oo xasuustiinu ay ku ekaataa Fahad Yaasiin inuu ka dambeeyo. Waa ka dambeeya Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, laakiin ninka qoryaha keenay Iyo armiga la isku baabi'inayo oo Galmudug lagu weeraray inuu Fahad Yaasiin yahay, oo waagii aad Hobyo ku shirayseen adinkoo Hobyo jooga ayaa xeebta Hobyo laga soo dejiyey. Horey meeqa jeeraa inii sheegay. Marka walaalayaal, waa jiifi kartaan reer Galmudug haddaad rabtaan inaad jiiftaan. Haddii aayaha walaalihiin ama aayaha ubadkiina iyo ubadkooda iyo ubadkooda, tan maanta keliya lama fiiriyo. War futureka dambe waxa soo socdaa la fiiriya. Waxaad maanta saxdaan, aayaha dambe owlaaddaa ku baxsanaysa. Owlaadiina owlaadday dhashay, owlaadda saddexaaday sii dhasho, yaa maanta waxaad regular ka dhigtaan ayaa ku baxsanaya. Annaku maanta waa maanta, da baa lagu wada jiraa, qof kastana waqtiga Ilaahay ugu talagaloo dhimanaya. Marka maxaa idinka rabaa? In aad tiinna aad ogaataan waxa la qorhayo iyo waxa la saxiixayo. Nimanka baarlamaanka ku jira Soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo golaha shacabka fadhiya, horta ninka Mursal la yiraaho waa nin jaa la gatay oo corruption ah, maalin kastana wuu kusoo celcelinahaya. Kow, Fawziya Xaaji Aadan waa la gatay, waa labo. Xawayarey waa gadan tahay, waa saddex. Kii kale muxuu ahaa oo Fawziye la socdo, xalay lasoo cashaynayay Farmaajo? Maaqaan, hadda ka horaan meel ku qulay, qaaqlayaashu waagi hore ka mid ahaan jiray ya. Anyway, ma aqaano. Ninkaasna waa la gatay. Marka waxaa ogaataan baarlamaanka Soomaaliya, golaha shicibka, Ilaahay intaa ka cabsataan oo rasuulkiinii subanaa aad u dhowaataan, waxyaalaha aad ku haysaan shicibka Soomaaliyeed inaad joojisaan oo xaqa aad fiirisaan oo kitaabka meesha aad soo dhigtaan oo xuquuqda aad fiirisaan aadamuhu leeyahay. Meelna ugama qorno, meelna ugama qorno dastuurka Soomaaliya in shicibka Soomaaliyeed la baabi'iyo, in la jujuubo, in magac laga raadsado, in vote oo qof iyo coda laga sameeyo. Ma soconayso, ma soconayso, mana soconayso. Marka anigu waxaan leeyahay Fawziyo, Fawziyo, waxaan ku leeyahay magacaadana waa lagu yaqaanaa, mar dhowna publico noqon doonaa. Waxyaalaha aad ku hayso Soomaalida Muqdisho joogta oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ka soo ballan qaaday, walaal, waa inaad joojisaa. Haddaadan joojinna, Muqdishoaad waxaad ku noqonaysaa Hargeysa. Anaa runta inii sheegayo. Waa adiga kow dheh, waa ninka kaleeto Ciidagale oo ku xiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa nin kaleeto oo magaciisa hadda iga maqan yahay oonan hore usoo qoranin. Waxaan ku leeyahay kulligiinba waxaad u timaadeen dowladda Soomaaliya inaad baabi'isaan oo beenna aad ku wadaan, laaluushna aad ka qaadataan. Marka Fawziyoy, lacag kugu filan waad haysataa ilaa dowladdii Xasan Sheikh. Waxaad bixin karta waad bixisay. Inaad maanta ka ballan qaado, xalayna gunno aad kusoo qaadato, inaad ka ballan qaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu lacag ku siiyo adiga ninkii kula socday oo aad tiraahaan waa ka bilaabaynaa Xamaraan ka bilaabaynaa saddexdaas xaafadood, barkii xaafadaha kale ma tegi karno, barkii nalama ogolo ya, oo xaafadahan kalena aad jujuubtaan, wax soconaaya maahan. Soomaaliya dastuurkeedana kuma qorno. Ha, gabar baa waxay iisoo qoraysaa, Xaaf markuu xilka hayay maxaad iigu sheegi weysa? Walaala macaan, waa kuu sheegahayaa ayadana. Marka waxaan leeyahay Fawziyo, waxa aa hayso waad haysaa, Soomaalina waa ku dareensan tahay, indho laga cabsadana Ilaaha iskale. Marka haddii shalay gabadhaan ilmaha wiyaa ay leedahay lagugu tixgelinayay, maanta tixgeliskii waa dhammaaday, adaanan isku keenay inaad dhicitaan yaa iyo xumaato aad ugu tala gashay Hawiyihii dhulkoodii. Annagu waa la soconnaa. Maalintaa Galmudug ka hadlaysana waan ku ogaa, waxaad ku hadlaysay inaad ka tirsan tahay reer Galmudug, laakiin ma tihid. Haddaad reer Galmudug tahay, waxa uu kaa rabo ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aadan samaysan. Dhibaatadii uu soo mariyey Galmudug adoo la socda ayaad maanta xalay intaa la soo cashayso lacag ka soo qaadatay ayaad waxaad tidhi maya, waa dadaalaynaa, waanu ku dadaalaynaa aniga iyo Xaawayare iyo inaan ka dhigno qof iyo cod oon suulal ka qaadna dadka. Na ayaa kaa aqli yar? Yaad u malaysay inaad ka waxbarasho badan tahay? Yaad u malaysay inaad gumaadaan dadkiinaan Muqdisho iskugu tegay, ninkii yaa laawriya xun haystaba inuu intuu Xamar tago oo caadaqaato ku noqdo uu ku gumaado shicibka Soomaaliyeed? Xaggee ka keenteen aqligaas adinka? Xaggee ka keenteen inaad baabi'isaan shicibka Soomaaliya? Xaggee aad ka keenteen? Meeshu waa federaal. Inay run u sheegtay ay tiraa madaxweyne, waxaan ma socon karaan, gobolku waa federaal, federaalan ku degannahay, federaalaana wax lagu qaadi karaa. Ha la iskugu yeero federaalismihii, ha laga qaado waddanka federaalkii, go'aan ha la gaaro, ha la saxeexo. Markaasi Soomaaliya waxay noqon kartaa qof iyo cod. Intee ka keentay inaad Xamar cod ka aruuriso? Kaba dhigba Ilaahay kumaa kumaa inuu ku siiyo, ma socone? Waa maya, ma soconayso, markee waddanku waa federaal. Waa inaad madaxweynayaashii gobollada joogay aad la tashataa oo nin kastaba mas-uul gobolkiisa uu ka ahaa.
Marka waxaan leeyahay, Fawziyoy, Fawziyoy, anigu waa kuu digahayaa, waa kuu digahayaa. Dariiq xun baad ku socotaa, habaryartay macaanay. Waa inaad ka socotaa. Marna waalidaad ii tahay, marna dumaashideeyaa tahay. Waa inaad ka noqotaa. Haddaadan ka noqonna, wixii aad shicibka Soomaaliyeed kala kulanto aday ku qusaysaa, baki adaa faraha la galay. Anigu naag nin dulfaha ka hoos qaada oo daba wada kabaha dacaska, aniga adduunyada weligay ma soo caashaqin. Waxaanu kuu sheegahayaa, ninku hadduu wanaagsan yahay kabaha waa loo qabtaa, ninku hadduu xun yahayna kabaha looma qabtay, waa la tuuriyayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhiigyacaba, haddii adigay Xalimyare ma eed naagto aad ku dadaasheen, ya waa loo joogaaba, waa loo joogaaba. Soomaali waxay ka nooshahay ay fiirsataa waa idaacadaha aanan corruptionka ahayn ay dowladdu lacagta siiso iyo wax allaale iyo wixii Facebook ka hadla ayay fiirsadaan shicibka Soomaaliyeed. Wax allaale iyo waxa jirana iyo naag allaale iyo naagta corruptionka qaadatana waa la sheegahayaa. Marka cashadii xalay iyaynan suntii aad ku dhiman lahayd, Fawziye, Fawziye Xaajiye, ayna kugu noqon. Aniga taasaan kaaga digahaya, taasaan kaaga digahaya. Farmaajo waxba kuuma tarahayo, sarejooguu ka kaadiyaa, asaa bigbigleeya. Waad aragtay wuxuu ku sameeyey ninkii abtigiis ahaa uu dhahayay Cumar Finisha hoostiisa ha yimaado. Xalay waa ka wada xirtay nimankii madaxyada u sarreeyey oo ciidamada biliiska iyo asluubta iyo nin kastaba waa ka ilbaabada ka wada xirtay. Marka wuu ogyahay wuxuu sameeyey, wuuna ku jiifaa. Meydadkii ka dhacayna hoteelka hortiisa aana intuu soo istaagay inuuna ka tacsiyeynin waa la wada ogyahay. Way qariyeen asaga iyo naag xun oo meesha ka hahadasho oo ciidana oo tiri saddex qof keliya ka dhimatay. Marka waa wax fiiriya, waxyaale waxaa jira maaragtay siyaasadda diblomaasiyada la yidhaaho aanu ku jirin baa jirta. Soomaaliya horta waa waddan afduuban sidiisaba. Waxaad ku garanaysaa Soomaaliya inuu afduuban yahay iyo uu afduuban yahay nin allaale iyo ninkii qurbo ka tegey oo isdhahayay wax yar baad baratay, iyo nin allaale iyo ninkii horey mooryaan u ahaa oo corruption ahaa oo Muqdisho joogay ayuu horta baarlamaanku u afduuban yahay. Maxaad ku tiri? Waxaan ku iri kelmadahaas: xaquuqda bil'aadamku leedahay weli ma aragteen shicibka baarlamaanka Soomaaliyeed in laga hadlo? Si Xalmiyare maxay ku hadashay? Waa naag weyn, ilaaha weyn oo waaxide. Fawziye Xaaji say ku keentay inay ka ballan qaada naag mutacalimada waaye? Kaali sheeg adigu. Waa niman badan baa ku jira, siyaasiyiina, xildhibaanaa ku jira. Waa hadaladii aan oo uu yiri ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre, 170 xildhibaano iyo wasiirro isku jira ayaa ii gadan buu yiri. May qabataa? Marka aniga shicibkii Soomaaliyeed yaa u maqan? Ya shicibka Soomaaliya yaa u maqan? Horta shicibka Soomaaliyeed Ilaahayga casa wajalla u maqan, waana kacayaan gooray kacaanay hamburaarugaanba. Faataxa bisinka qabsada, faataxada akhrista, waad ka boodaysaan. Macakiinaan Qur-aanka aqoon. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixada ha la akhristo, ha laga boodo. Waxa ku saaran waa inaad iska qaadaan. Maanta shalay haddaan ogeyn luuq la mara inuuna jirin, maantay waa lasii xiraa layiri Muqdisho. Bakaare afkeeday tageenaa layiri. Anigu Bakaare ma joogiyo, qurba joogtaan ahay. Anigu Soomaaliyana waxba kama rabo. Taasaan uga baxay. Waxayna ku xiran tahay shicibka Soomaaliyeed waqtiga uu kici lahaa. Saddexdan qolana oo Muqdisho lagu hanyuubaayo, maaragtay, Gibilcadka iyo Jareerweynahana, waxaa la rabaa ilaa Afisyoone ay ka kor inaad kacdaan oo aad diidaan. War nina kuguma dili kara, gacantaada ii dhiib. Wax aanan biri khayr kuu noqonaynin oo shar kuu noqonayo oo $300 ama $30 ha dhaafsanin lifeka carruurtaada. Ilmaha ayaydaad u tahay ama awowgaad u tahay, wax aanan biri ayaka future u noqonaynin ha dhaafsanina. Anigu waxaan inii hubaa 100% in uunan ninkaa la leeyahay Farmaajo uuna soo noqonaynin. Dacwa u taalla, dacwo international ahaana ku furan. Muxuu u rabaa inuu kursiga Soomaaliya iska sii fadhiyo? Dacwadaasuu ka cararooyaa, suu kursiga dabada gashanooyaa, laakiin ma helaayo. Shalay shicibaa doortay, maantana dhagaxaa looga kicinaa kursiga. Waa haddaad imaqlaysaan reer Banaadir, dhagax ma ahe, wax kale ha uga kicinina kursiga. Taasaan uga baxay. Gabadhaa waxay iisoo qoratay tii Cabdishakuuraan rabay inaan galo, laakiin gabadhaanaan rabaa inaan u jawaabo. Eedda macaan, saad u ogtahayba, waddanka la yidhaaho Galmudug horta waddan xalaalow ahaa waagii anigu aan yaraa. Anigu Galmudug weligay ma tegin, beenna ma sheegi karo, mana xasuusta maraan Gaalkacyo lay marsiiyey anuu Hargeysa la iisii wado. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa, Galmudug waddan xalaala oo dadka degana ay xalaal yihiin oo isjecel yihiin oo wil iyo waarid ay isku yihiin ayay ahaan jirtay. Waana dad garta Ilaahay yaqaana haddii reer Galmudug la fiiriyo. Waa Galmudugii anigu waaga ilmaha ahaa laga sheekeyn jiray oo waaridkay ka maqli jiray. Galmudugta maanta taagan, sidii dowladdiiba ay u burburtay, niman waxaa soo baxay siyaasiyiin oo kulli corruption ah oo reer Galmudugna kasoo wada jeedo.
Waqtigu wuu soo socday, waxaa la sameeyey 4.5 wax la yidhaaho, waa soo socday corruptionkii Galmudug, waa socday. Intaas ay nimanku representative ka ahaayeenna nin wadanka wax uga qabtay ma uuna jirin. Heer waxay gaartay qabiilooyinkii meesha ay ku degahayeen oo shalay xishoodka iyo waaridnimada iyo ixtiraamka iyo darisnimada ay ka dhexaysay in afka reer Galmudug laisla geliyo. Xaaf waa yimid, waa la doortay, hase ahaatee dowlad lacag siisana ma ay jirto. Xaaf wuxuu ku beelay, waa nin baac mushtar ahaan jiray, waa nin lacag lahaa, waa nin wax soo bartay. Wuxuu ku beelay xoolihiisii ku beelay. Heer wuxuu gaaray Sunna Wal Jameeca waxay rabto inuu u ogolaado barku ay gobolka ka tirsanaato, ay gobolka wax ka ilaaliso, oo culimmadii gobolka ay yihiin, hadday lacag tahay, hadday tahay meel madaxa, hadday tahay, hadday wasiirra rabaan oo ay Jabuuti kusoo kala saxeexdeen. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkii shalay uu shilinkiisa ku beelay Axmed Ducaale Geelle Xaaf maxay ugu bedeleen wanaaggii uu sameeyey Xaaf? Maxaa loogu bedelay in dhabarka la gooyo? Oo maxaa dhacay oo loogu gaba barkee cidda la leeyahay Sunna Wal Jameeco waa dadaanan qowl lahayn. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keliya maaha. Ninku hadduuna qowl lahayn, waxa waaye dhibkeeday leedahay. Haddana qofka markuu diinta si fiican u yaqaano oo qowl darro ku darsadana dhibkeeday leedahay. Xaafan waxba ka ogeyn waxaan oo danaha Galmudug iyo dekada Galmudug iyo waxuu soo qaban lahaa baxay oo aaday magaalada la yidhaha Nairobi, oo dad badan, safiiro, shirkado kula kulmay, oo dana Galmudug ay leedahay ku maqan, ayaa bishii shanaad waxay sii bilaabeen dowladdu inay soo wacdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Way dhibtay inuu Xaaf meesha sii haysto. Waxaa lala heshiiyey Sunna Wal Jameeca. Wax allaale beentii ayagoo ay yaqaaneen ayadoo saddex laabkeeda ah ayaa lagu hurgufay oo la yidhi: "Xaaf naga kiciya, waxaa rabtaanaan idin siinaynaa, wiilkaada waxaan ka dhigaynaa wasiirka arrimaha gudaha." Ja already nin baa ah oo reer Galmudug ah, ja wasiirka arrimaha gudaha ah oo saaran kursiga. Waxaa la yidhi: "Adinkana lacagaan ini siinaynaa, gabadhaada waxaan ka dhigaynaa consular, waxaan u diraynaa Uganda," maa la yidhi, mise Tanzania ma ahayd, wadamadaas Africa. Horta markii hore waxaa la yidhi Maraykan, haddana dowladdu waa isbedeshay, waxaa la yidhi waddan wadamada Africa ka mid ah ayaan u diraynaa la yidhi, ee waa inaad nala shaqaysaan, adinkana lacagaa ini siinaynaa. Nimankii diinta ku dhaqmahayay oo reer Galmudug ahaa oo Qur-aanka haystay oo sunnada Nebiga ku taagnaa calayhi salaatu wasalaam oo la dhahayay Sunna Wal Jameeca, maxay sameeyeen? Xaafan waxba ogeyn ayay waxay la shaqeeyeen dowladdii. Maxaa ku soo xigay? Dhabarjabis. Xaafdanaha Galmudug markii uu ka soo noqdo oo yimid oo Qayre iyo wuxuu dabada ku watay ay kasoo degteen, ayuu wuxuu yidhi: "Airportka Dhusamareeb waa inaad ka noqotaan." U sheegaa layidhi Sheekh Shaakir, waa inay ka noqdaanaa layidhi, waa shaqadaade. Sheekh Shaakir wuxuu yidhi: "Kama noqonayaanuu yidhi, waxaan ba anaku ku talagalnay inaan labada gacmood kaa xirno oon dowladda kuu dhiibno si xabsi laguu dhigo." Horta ayaan daray ii tahay aniga Khadraa ah, aniga ayaan darro weynay ii tahay oday subagloowa oo subaga ku subkada in uu yidhaaho Axmed Ducaale: "Intaan gacmaha kaa xiro ayaan waxaan kuu dhiibahayaa dowladda." Horta Sunna Wal Jamaaca waxbaa si ka ah. Axmed Ducaale, intaa adiga iyo Xaaf iyo Xasan Cali Khayre aad xirtaan, aad geysaan xabsi, one hour Muqdisho maadan sii joogteen. Saan u ogahay inaan dhimanayo ayaan kelmadana kuu leeyahay maanta. Nafta Rabbiyaa leh. Axmed rag buu ka dhashay, dad buu ka dhashay, mas-uul baa laga saaray Galmudug. Inay corruption qaataan Sunna Wal Jameeca, ay dowladoodii faylaha gooyaan Galmudug, ayadoo danta Galmudug iyo dekada Galmudug iyo wax alaaliya waxay tahay wixii shirkad gashan kara wax loogu soo leeyahay, oo la ogaa dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inayna Galmudug waxba u qabanaynin, ayay horta gateen, lacag bay ku gateen Axmed Ducaale Geelle. May fahanteen? Laakiin wuxuunan Macalin Shaakir, Sheekh Shaakir, wuxuunan ounan ka fiirsanin yuu yahay ninkan, se yuu kasoo jeedaa. Waa ma kula tahay Axmed Ducaale inta la xiro oo Khayre iyo Xaaf iyo Xamar iyo Muqdisho iyo gaal jira la keeno inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne ka ahaan lahaa? Ma kula tahay Muqdisho adiga? Just wax kasta isweydiis. Wax kasta waxay u baahan tahay before aadan wax samaynin in aad ka fikirtid. Waxyaalo lagu kaco, waxyaalo lagu dagaalamo, waxyaalo cadowga la iskaga celi, waxyaalo badanaa jiraan. Laakiin dagaalada micno daradaa oo socdo oo ragga qaarkood ay soo qaadaan iyo dagaalada dadka lagu baacsada iyo waxaas annagu ma naqaano. Haddaan Sacad nahay ma naqaano waxaas, baacsi ma naqaano. Ninka raggaa weji ka weji aan uga hortagnaa, ninka raggaana dhabarka ma jebino. Laakiin ninka markaan u baahanahay weji ahaanaan u garaacaya, asoo iga soo horjeedo aan dhangalaaso kala daalaya, anigu aanan u aabayeelin anoo naaga macadalla waaba ragga ila dhashay aniga. Marka taas iyada taasaan kaa siinayaa. Dhabarkay jebiyeen, Axmed Ducaale lacag bay qaateen, laakiin waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaad qodana ha ka dheereen, ku dhici doontid aad lama ogeen. Waxa weeyaan shirqoolkii ay Sunna Wal Jamaaca ay u sameeyeen Axmed Ducaale Geelle, maanta dhibaatadu ayakay haysataa, ayakiyaa la beecinhayaa, wejigoodiyaa lacag lagu soo qaadanhayaa, ayakiyaa waxaa laga hayaa iswaab oo askar ku weerarsan tahay gurigooda ilaa shalay, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir, oo la yidhi lacagta lasoo qaado qadaraa wiilkaada loo wada hayaaye, lacagta laga soo qaado ayaan kuu keenaynaa, waxbaa inala ka siinahaya. Run bay u maleeyaan, laakiin waxaa la yidhi diidiinow, ma ogtahay in lagu tashadayaa la yidhi. Sorry, meesha hebel iyo hebel iigu tashanaayeen Ilaahay ma jooginoo asagu. Meesha Galmudug shirqoolkeeda loogu tashanayo Rabbi baa taagan. Galmudug dad baa dega, dadkaa la rabaa dadka dega inay ayaku ismiisaamaan baa la rabaa. Qabqabta iyo qabiilka markii laga tago, war aniga gobolkaanan ka mid ahay, meesha ilmaha ii jooga, xaas baa ii jooga, ilmahan future waa la guursanaya, ilmahan waa korayaan, anigu waa soconahaya, kuwaygan waa korahayaan, kuwooda kale waa soo baxayaan, ayaku waa sii soconayaane. Maxaa tala ii ah haddaan reer Galmudug ahay? Ma jirto. 1000 la siiye iyo 100,000 oo la siiye iyo ayay adduun iyo aakhiro reer Galmudug nimanka qaarkood iyo cidaha qaarkood ay ku gateen warasadoodii iyo gobolkoodu inuuna dhismo ka bilaaban, oo ilmaha iskool aan loo dhigin, oo jaamacad loo furin, oo dugsi sare aan loo furin, oo shaqo abuur laga samayn, oo xafiisyo dowladeed aan laga furin. Wax ka furan male. Waa ciiddaad aragteen oo gaduudan. Dhuusamareebta lagu leeyahay waa magaalo madaxa. Ilaa dadku waa jaahiliine, dhagax dheer aa dhul weyn lagu soo wareejinaysaa calanka dhexda laga waa intaas aqligoodu reer Galmudug intaas ma dhaafsano. Marka anigu aan ku leeyahay, war nin aanan kaa guri kaa dhisanayn laakiin guri kuu dhisahayo dooro, markaan ku leeyahay war yaa waaye oon ogahay maantay gacantiisa iyo shilinkiisa oo xowlo dowladeed aanan ahayn, oona dowlad markaasna shaqo uuna ku lahayn, ayaa adduunka Soomaaliya meel kasta gaartay. War waxaan ku idhi Odowaa doono. Sababta waxaa leedahay Odowaa, gabadhaan way u leedahay Odowaa isku dad maaha, waa nin Habargidira, yes, laakiin ma taqaanaa? Ma aqaano, weligayna ma arkin. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa, dadka markaad soo baarto waxaad kala baranaysaa qiimaha ay leeyihiin ayaad kala baranaysaa dadka Soomaaliyeed. Joya nin dowladdu wadato inay ku adeegto, ay danaha Galmudug ku baabi'iso, ragga dowladdu keensato iyo raggay soo xulato waa niman baabi'inahaya oo maalin kasta tacsi u taagahaya magaalada Galmudug. Ninna gurigiisaa Galmudug ka dhisanoo wax kaama rabee, adoo wax kuu dhisahaya. Marka waa inaad kala barataan ninka guriga kaa dhisanaya iyo ninka guriga kuu dhisayo guri kaa dhisanaynin. Taasaan eedda uga baxay gabadha iga soo codsatay, intaas ayaan ku ekeeyey. Waxaan rabaa inaan galo xisbiga la yidhaaho Wadajir. Horta sideedaba Soomaali Maxamedey, anigu marka aan leeyahay Soomaali Maxamed, waxaan ka wadaa Soomaalida inay tahay dad sunnaa oo diinta Nebi Maxamed haysta calayhi salaatu wasalaam oo islaana. Marka anigu leeyahay Soomaali Maxamedey, waxaan ka wadaa ulajeedadaydu Soomaalidu inay kulli kasoo wada jeedaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ay sunnadiisii nebiga ku taagan yihiin. Taasaan ka wadaa markaa iraa Soomaali Maxamedey, si kale qaldan yaa loo qaadan. Waxaan rabaa xoogaa xisbigan Wadajir. War Wadajir muxuu yahay? See Wadajiro muxuu ka samayn karaa Soomaaliya? See maxaa lagu sameeyey xisbiga Wadajir? Sababta culummadu u weerartay oo dowladduna u weerartay maxay tahay xisbigan Wadajir? Ma isweydiiseen weli? Soomaalidaa la rabaa ayakoo daacada oo Ilaahayga casa wajalla ka baqahaya in ay isweydiiyaan kelmadda isweydiiska mudan oo xuska leh waxay tahay. Sababtaan uga hadlayana, maantay bishu ma 16 mise waa 17? Kuleyba caaway 17 tahay, waa beri. Waxaa kasoo weerartay sanad xuskii baa kasoo wareegay maalintii la dilay shanta wiil iyo gabadhii uurka lahayd, toddobada qof kabahoodii iyo dharkoodii iyo taleefanadoodii lagu duugay ayagoona la dhaqin oon la kafan la gelinin oon jinaasada islaamku ay leedahay aan lagu tukanin ayaa qabri lagu riday. Shantii nin iyo naagta xaamilada eed kulli hal meel lagu wada duugay. Waxa waaye gaal iyo gaaladu waxaas ma samayso. Dadka dhinta way dhaqdaan, way duugtaan, sidooday u duugtaan ee ayagu u duugtaan. Islaamkuna sidoodii sida islaamka loo duugaa loo duugaa. Maxaa ku kalifay ninka wax inkiray oo Saadiq John la leeyahay? Maxaa ku kalifay inuu tago guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waa la soo diray. Yaa soo diro? Saxiixay oo warqadda iyo saxiixa gacanta ku dhuftay. Soomaaliya iyo dhegeysta, waxa saxeexay oo ka hadlay meesha oo meeshana fadhiyey markaas, oo anigu aad iyo aad aan uga xumahay oon uga baahnaa Inkastoo raaligelin weyn uu ka bixiyey Sandaloolshe, wuxuu yidhi: "Anigu meesha waan joogay, laakiin fikradda shaqa kuma lahayn," uu yidhi. Weliba dad baa hadalka afka ku dhufto. Wuxuu yidhi: "Warhoy, ninku waa nin siyaasiye, ha laga noqdo." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa ninka raba inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Dhegeysta walaalayaal macaan, Ilahay wuxuu jecel yahay waxa cad oo gartaa in laga hadlo. Beri 17-ka waa tacsidii dadka faamiliga ah oo lagu dilay guriga Ina Cabdishakuur, ilaaladiisii iyo gabadhii xaamiladeedoo uurka lahayd hal god lagu wada shubay, ayagoo toddoba qofa. Ilaa hadday lix ahaayeen, cunug baa caloosha ku jiray oo toddobaynahayay. Ilmo aanan weli dhalanoona ifka dhibkeeda iyo dheefteeda aanan ka waraynin ayaa la dilay, ay galabsadeen Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin. Waa lala hadla, waxaa la yidhi: "War maa ka joogtaana?" La yidhi. Ninku waa nin maaragtay siyaasi, waa nin soo jeeda, waa nin raba madaxweynenimo. Waay waxaan waa xisbiyaal, waay u weeraraysaan? Maxay tahay weerarka adiga aa weerarayso? Mayuu yidhi. Waa loo aamusay. Saxiixuu ku dhuftay Farmaajo, asaa ka dambeeyey, Xasan Cali Khayraa ku xijiyey, Fahad Yaasiinaa ku jiray, waxaa Saadiq Johna lasoo diray. Ma hadda Ilahay waxaa iskale horta hore in Cabdishakuur inuuna kelmad beena sheegaynin, oo horta Saadiq John labadiisa indhood ku joy. Waxna waa wax aad codkiisa maqasho kusoo galeen, waxna waa waxaad indhahaada ku aragto. Saadiq John indhihiisa ku arkay inuu isagu waday ragga oo ilbaabka hebel baana iga fur. Markay askariga ugu horreeyay faq uu ka siiyey, lala soo wada galay. Waad ogeydeen inuu dhaawacmay, asoo dhaawacay in la xiray oo maxkamad la geeyey. Marka ulajeedadu maxay tahay dowladda dhammaynaysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Shalay laba soo qorteen, goormaada dhammaysaa gaarta? Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo isweydiis mudan oo la rabaa qalbigiina inay ku noqnoqoto, toddoba qof oo la dilay, isagii oo la dhaawacay, lacag xisbigu lahaa oo gurigiisa taallay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta uu ku taag falanayo iyo Xasan Cali Khayre ay dhaceen oo laaluush laga siiyey Saadiq John iyo nimankii meesha fadhiyey. Boorsadii lacagta iyadoo xisbigu lahaa oo la rabay in lagu kala wado way dhaceen, way qaateen. Waxay ku eedeeyeen markay waayeen, waxaa la yidhi lacag buu watay kan oo adigu lacagta shicibka iyo Soomaaliya iyo wixii loogu deeqay iyo wixii dad usoo dhiibeen iyo wixii ciidan la siin lahaa iyo wixii disayba la siin lahaa, soo adiga waddanka ka saaray. Taasaa isweydiis mudan. Waddankaad ka saartee, ninkan waa la yaqaanaa, waa nin Ingiriiska deganaa, waa nin meel dheer ka gaaray, waa nin dowladda Ingiriisku ay u baahatay inuu galo baarlamaanka Ingiriiska oo diiday oo yidhi waddankaygaa ii baahan. MPyadaas ka dhawaaqo u ahaan lahaa, maxaa la yidhaahaa, baarlamaanka Ingiriiska. Anyway, waxaan inii sheegahayaa marka oon rabaa inaan ini fahansiiyo, si fiican inii fahansiiyo. Horta waa xisbi aad u adag, waana xisbi degan. Fiiri, qofku inuu iska quuqleeyo waa laga fiican yahay. Waa xisbi aad u degan oo laguha dhulkiisu yaalaan. Maxaa lagu weeraraad leedahay? Laba walxaadba waa lagu weeraray. Laba walxaad aan iri maanta, wallaahi bilaahi faniyana. Laba shayba waa lagu weeraray. Shay waa nin xagga diinta ka dhisan, xagga tacliintana ka dhisan. Ninka Soomaaliyeed mar hadduu ka dhisan yahay diinta iyo tacliinta uu ka dhisan yahayna, Soomaaliya faa'iido weyn buu usoo wadaa. Maxaa dhacay? Inaa wax ila fahantaan aan rabaa, walaalayaal. Raggiina waaweyn oon qaarkood hadda arkayo, haddaynan dadka qaarkood u saarnayn, waxaan jeclahay inaad si fiican ii dhegeysataan. Ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka hadlay magaalada Jarmalka, adoo ogtii lagu soo sameeyey inuu bericoloso ku yahay Farmaajo, adoo ogtii lagu soo sameeyey ayuu wuxuu ka hadlay. Jay, qofku markuu siyaasi yahay, adoo danaha Soomaaliyeed iyo shicibka Soomaaliyeed la hadlahaya ayaa waxaa la rabaa haddana inaadan markasta serious aadan ahaanino, xoogaa qosol iyo kaftan aad hadallada dhex gelisaa la rabaa. Waa inaad tahay qof, ma aragtay, kaftankana maaragtay iyo xifaalada iyo waa la shay. Asaga de waa la wixiisu kaftan maaha waxa lagu samaynayo. Dad baa caaya, dad baa dhiiggiisi badnaysta. Kelmado u dhahaya gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka: "War ragow, ragow, xaggeed ka timid adigu? Soo hooyo kuma foolanoo hooyo labadeeda lugood dhexdooda kama aadan soo bixin. Goormaad keentay tii ku foolatay inaad bahdisho adigu?" Gabdhow ka hadlayay gabdhaha Sooma waa la qoslay marka, waa la sabciyey. Wuxuu markay kaftan yihiin waa la sabcinayaa, moogtiin. Dhag Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag uu soo diray, fax uu soo diray, kiyaa maanta ka hadlaaya halkaas dhagaha loo taagay. Kelmadii dhaag midaa booday, wadaad kalaa boodoo fadlooday, wadaad kalaa boodoo fadlooday, wadaadadii Nairobi joogay iyo meelo badan Maraykanka iyo wadamada Yurubka ka mid a waa wada fadloodeen. Maxay ku fadloodeen? Lacagay qaateen. Lacagta xaggee ka timaada wadaadadan la siiyo la leeyahay Wahaabiyiinta? Qadaray ka timaadaa in dhiigga in Cabdishakuur la baneeyo.
Muxuu yidhi? Aayad aayad dhanbauba beeneeyaa la yidhi ninkaanu. Maanta maxay tahay culummada isku haysataa in Facebookyada in been laga sameeyey oo la weeraray? Markii general aan aadnay oo lasoo ogaaday wadaadada wiilkan weeraray yay yihiin, markaan soo ogaanay, waxaan soo ogaanay inay Daarood yihiin kulligood, Ogaadeenna u badnaa, Majeertaanna ku jire, laakiin Majeertaanku saas uma badneen. Oo markaa Ilahay ka cabsanayno, hal wadaad miya mise laba wadaad? Weliba anigu hadal halaan si fiican u aqaanaa oo Majeerteena, laakiin iskaba dhaba labo, laakiin nimanka u badan waxay ahaayeen nimanka la yidhaaho Ogaadeenkay ahaayeen. Sababta loo weerarahayo, ila ninkaanu ayaka waa ka diin badan yahay. Wadaadadan Wahaabiyiinta wiilkaanu ulajeedadooda u yaqaanaa, ilaa waa nin Qur-aan barto, 25 sano ka badan soo baranayo Qur-aana. Ulajeedada ay leeyihiin Qadaru waxay ka damacsan tahay Soomaaliya, ulajeedada investmentiga ay ku bixinayso, ulajeedada loo weerarahayo, ma aragtay, xisbigiisa iyo asaga, waa dhibaato weyn oo Soomaali usoo hoyatay oo la waayey qof bil aadan oo yidhaha ya hala dhaafo. Marka waxaan kuu sheegahayaa maxaa kuu cad. Marka waxaan maqli jiray waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Aniga Maxamed Siyaad Barre waa aqaanay oo iska dhaaf yaraantaydii, waaga ciyaalnimada ahaayoon Xamar joogay. Laakiin markii aan xoogaa soo koray, dowladda Maxamed Siyaad Barre, wadaadku markuu jirado iyo markuu holiday u baahdo wuxuu imaan jiray Talyaaniga. Waagaas Talyaanigan jooga, cunug yaraan ahaa, 13 jir, 14 jir, wuu imaan jiray. Gabdho badan oo Soomaaliyadan raaci jirnay hotelka madaxweynaha, waa noola ogolaan jiray, meeshaan ugu tegi jirna, waa la salaami jiray. Wiil waxaa ku jiri jiray cayra oo u ahaa wariyo iyo musawirkiisaa la socday. Waxay isku jilib yihiin wiilkan ka hadla, maxaa la yidhaha, ii sheeg, idaacaddan Soomaaliyeed oo laleeyahay, magaciisiba waa ilooba, waagii horena Canada degan, Cagba Dhige aan u malaynaya inay isxigeen wiilkaaso, aabihiisna Itaaliya ku dhintay. Maxamed Siyaad Barrena kama hari jirin, odacaan ahaa dhalo ceyroo la yaqaan. Meeshaa loogu tegi jiray, Talyaaniguu imaan jiray, meeshiisuu ku nasan jiray, meeshiisuu ku waxayn jiray. Marka ninkaasu waa ninkii yiri public ahaan ankay waaguu Nigeria aado, waddanka uu ka baxay, ninka aan nafteyda kala baqayo waa Caydiid, Jenaraal Caydiid waayuu yiri. Maantay maxaa kuu cad? Maxamed Siyaad Barre taasuu yiri. Maantay maxaa kuu cad? Maxaa loo weeraray in Cabdishakuur? Farmaajo inuu naftiisa kala baqayo in Cabdishakuur, asoo og wuxuu ku sameeyey oo haddana aan laga daba qaadan oo maxkamadna uga guulaystay. Sharci baa adduunyada lagu kala baxaa, moogtihiin. Cabsi daraaddeed ayaa wadaadada la yiri fadlooda. Wadaad xunoo fadloonaya ma aragteen? Adduunyada waxaa iigu daran dadka culimmada oo diinta yaqaanay oo diinta iyo kitaabka jaamacal Qur-aanka si fiican u yaqaanay oo fadloonahayo, qof ku weerarahaya. Ilaah bay ka dheeraadeen dadkaas. Qofka bini'aadanka Ilaahay raalli kama ahan in loo fadloodo oo micno darro lagu weeraro oo haddana qabiil lagu weeraro. War yay ahaayeen ragga wadaadada? Daarood Ismaaciil ay ahaayeen. Inkastoon dad badan ka aqaano Daaroodka, oo weliba dad badan oo sharaf leh ay ku jiraan, oo anigaan kula hadlay aabbahay dhaleen, Mareexaankaa dhaleen. Marka waxaan leeyahay dad badan oo wadaadaha oo culumaha wuxuu jira iska fadloodaa jira, baq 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 baq. Bal maxaa loo weerarayaa? Muxuu ka sameeyey? Ma culumo caaye? Ma mideeda kale, haddaan maanta anigu qaldamo, bilaadanaan ahay, waa qaldami karaa. Aadamuhu abadan waa qaldami karaa. Yaa toobadkeenka igule markaan qaldamo aniga? Ilahay casa wajalla igule. Aadamana iguma lahan, shiiqna iguma lahan, dhiiggaygana shiiq ma banayn karo, wax uu tari karana male. Qofkaas toobadkeenka Rabbigii casa wajallaha oo ifka keenay ayaa ku leh inuu u toobad celiyo oo u toobad keeno. Ilaahay baa ku leh, aadama horta kuma lahan. Dhiig uu leeyahayna ma banayn karo. Markay hadduu dhiig islaameed oo in Cabdishakuur ou banneeyo, waa laysku baaba'ayaa. Culimmada Kenya joogta oo Al-Shabaabka ah oo masaajidada, maxaa la yidhaahaa, 11 Street maa la yidhaha iyo 3 Street inta udhexaysa joogta, oon la yaabanahay nimanka Hawiye oo maalyaqabka ahaa iyo nimanka Habargidir oo xoolaha iyo lacagta Kenya ku haysta oo ka daba tukada nimankii baneeyey dhiiggii ina Cabdishakuur, micno darrada iyo qabiilkana lagu weeraray. Waa kulli wada caada qaadata weeyaan, ayakuna waa Al-Shabaab aan isleeyahay. Haddaynan ka dhiidhin ilaa waagii horta way ka dhiidhiyeen wadaadada qaarkood, laakiin waxaan rabaa ninkan qabiilaa lagu weeraray, laguma weerarin. Sababta annaka Ogaadeen noo weerarayna haddaan Habargidirnahay ilaa hadda dhagaha noo taagan.
Culummada Ogaadeen waxay in Cabdishakuur u weerareenna dhagaheennu waa taagan yihiin. Mid dhacaysana ma ahan, arrin layskaga haraayana ma ahan, waa arrinaan u taaganahay. Wadaad kastoo fadlooda, wadaad fadloodaan u haynaa oo Habargidirah. Wadaad kastoo fadlooda, wadaad Abgaalahaan u haynaa oo Hawiyah. Nin waxaan u haynaa Hawiyah, nin waxaan haynaa Habargidira. Fadladu nagama dhammaanaysa haddii annaku aan nahay magaca Hawiye. Laakiin waxaan ka xumahay oo anigu aqoon aan u leeyahay oo tolkaynu ku badan yahay magaalada Nairobi, ayakoo lacag leh, taajiriina oo malyaay malyaaya deganaa, odayada aan dhihi karo maantay waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo ya ama magacyada magaca Hawiye, hadduu Maxamed Hiraab yahay iyo Maxamuud Hiraab oo taajiriinta oo fadhiya magaalada Nairobi oo aan tilmaami karo, oo raggii weeraray ina Cabdishakuur intay masaajid daba istaagaan ka daba tukanaya, waa dad Ilaahay ka wada dhowrta, Ilaahay ka wada dheeraadeen kulligood. Kabcadi Ilaahayna waa gubeen. Barkee Ilaahay raalli kama ahan, Rabbigii casaawajallaha ahaa raalli kama ahan qof bil'aadana oo siyaasiya in la weeraro. Ilaahay raalli horta kama ahan. Marka Soomaaliya waxaan rabaa inaan nii sheegay, sidiinaba dhibaatada aa qabtaan ma taqaanaa, ilowgiinu waa dhow yahay. Waa waxyaalaha uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ku gumaado. Aqligiinu waa gaaban yahay. Laba beri markaad ka hadashaan, maalinta saddexaad wax waa ilowdaan, laakiin lama iloobo. Laakiin anaa inta inii fadhiya waxay ii noqotay, mataqaanaa, ragcooyinka aan tukaday ka mid noqotay. Sababtoo ah, mataqaanaa, darkee Soomaalidu inay ilow dhowdahay ayaan rabaa in aan u sheego. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna qabiil lagu weeraray, weliba culimo Ogaadeen u badan tahay oo lacag ka qaata Qadar, oo Fahad Yaasiin oo yahay Al-Shabaab madaxa ugu weyn. Shalay waxaan idhi, war wejigiisa fiiriya, fiiri. Adduunyadan waxaa jirta, mataqaanaa, aniga I know inayna Soomaalidu waxyaalahaas ayna kasaynin. Ninka aad rabto inaad barato wejigiisa la fiiriya. Waxaa jirta maamaha Talyaanigu leeyahay, adinkoo iga raalli ah, bensaga inay Soomaalidu qabtana waa u malaynahayaa. Waxay yidhaahaan, adigu ha iskay barin, saaxiibkaa i bar. Waxaad adigu tahay anaa ku sheegahaye. Markaan saaxiibkaa barto ayaa waxaa tahay aan ogaanahaya. Waa run. Marka anigu markaan dhahayay ninka la leeyahay Fahad Yaasiin, waxaan in iri wejigiisa fiiriya, barkee dad waxaa jira cilmiyan u leh oo cilmi leh oo dadka wejiga akhrista ah. Qofku markuu beenta sheegahayo, qofku markuu runta sheegahayo, waa sida waxyaalaha aan ka gartay ninka la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, ra-iisul wasaaraha Khayre ciilaa haya, saasuu hayaa. Farmaajo saasuu ku hayaa. Waa automatically hadduu Soomaali madaxa ka wada goyn lahaa, actionka wejiga uu ka bixinayo uu dhammayn lahaa. Marka dad waxaa jira barta cilmiyadaas oo akhriya wejiga aadamaha, qofku wax allaalaya wuxuu yahay markuu hadlaayo, hadalkiisu meeshuu u dhacaayo, isha baalka markay nuuxsanayso, wejiga markaan leeyahay aan leeyahay, markaan qoslaayo, kulli waa la ogyahay qosolkayga aan saas leeyahay wuxuu ka samaysan yahay iyo waxa uu u dan leeyahay, markay been tahay, markay run tahay. Marka waxaa inii sheegahayaa Fahad Yaasiin markaan idin leeyahay wuxuu yahay arka, wejigiisay ku qoran tahay. Maalinta aad barataan wejigiisa, jawaabta adinku isoo siiya. Wejigiisa, indhihiisa, ilkihiisa markaad soo wada fiirisaan jameeca wejigaas goobaabinta leh, markaasaan inii sheegaya. Ma fahamteen? Taasaan ka leeyahay. Waa nimankii saxeexay oo ku fadlooday in Cabdishakuur la dilo. Adritamiinta ya ha u malaynin odayga xunoo garka shaqofkaa Xasan maa la dhahaa, Sheekh Xasan maa la dhahaa, oo Nairobi fadhiyo dhahaya, haye ma garateen waxaad ka samaynaysaan, dhiiggiisu waa bannaan yahay ku yidhi. Bal ma Ilaahigii untaa, ma Rabbi uu kasoo fadlooday oo war nooga keenay, ma saxaabihii iyo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam shaarirkiisii oo wataa? Dhiig islaameed see u banayna? Ilaahayba raalli kama ahan. Mise kitaabkay ku qoran tahay in wax banaynaya iyo xadiis banaynaya dhiig islaam in la dilo? Ilaahay baa iskale, wax kasta kitaabkiisa ku sheegay. Marka dad uu Farmaajo hore usoo fadlooday iyo culammada la leeyahay Cali Wajiis oo kaleeto oo diin iyo iimaan midna aana lahayn oo Villa Soomaaliya fadhiya oo laaluushka ka qaata, ya markii la dhahaya ha la dilo wadaad waaye oo gurigiisa iyo dadkiisa la baabi'inahayay, war Ilaahay ka cabso, Ilaahay u toobadkeen. Waa ninkan, waa nin adigoo kaleeta, maxaa u dilay? Maxaa ka haysa? Ma lacagaad ku haysataa? Ma xoolow kaa dhacay? Maxaa kaa galay? Lama dhihin. Weerar waxaa lagu soo qaaday toosan. Marka Farmaajo shigshigo, annaka waxaan ku leenahay kuma iloobayno, waan taagannahay. Marka waxaan leeyahay waxyaalo badan ayaa la rabaa inaa xisbiga ka barataan.
Iyo cabsida Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ku jirta iyo sababtay nin Soomaaliyeed oo xisbiya oo siyaasiya oo dowladda Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo raba loo weeraray. Adinku halkaas intaad baajinka furtaan ka arka. Hal kelmad leh mudan Soomaalida iyo nimankiina waxgaradka ah oo cilmiga leh. Haddaan u malaynaya inaa cilmi leedihiin, waxaa la rabaa inaad aragtaan sabab. Ninkan waa xisbi, waa siyaasi. Sababta u weerara maxay tahay ninkan? Why oo amar u bixiyey dadkii meydadkii oo laga duugay? Ma isweydiiseen meydad aanan jinaase lagu tukan oon la dhaqin oo la kafmin in ay godad ku jiraan? Ma isweydiiseen, Soomaali Maxamedey? Naag uurlaa ku jirta oo nimanka lagula rida boosha, gooni looma duugin, hal meelaa lagu wada duugay. Saadaq John waa ogyahay, barkee wuu la socday godka meesha laga qoday, asaa og. Marka waxaan rabaa kelmadda ugu horeysa, why uu Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin ay u weerareen ninkan, nin culus oo musuq maasuqa ay wadaan aanan wadi karin oo Soomaaliya badbaadin kara oo anba bixin kara inuu yahay oo diiniyan iyo cilmi ka dhisan yahay ayaa ninkan loo weeraray. Diiniyan iyo cilmi. Ninku markuu diin leeyahay, iimaan leeyahay, shanta waqti tukado, ummadda Nebi Maxamedna af degan, wax allaale iyo wuxuu ballan qaado uu fulin karo, oo la og yahay in Cabdishakuur uu fulin karo wuxuu ballan qaado, oo maanta anigaan kula hadlaaya aan ogahay wuxuu samayn kara. Naagtii shalay Farmaajo u doodaysay aan aniga oo magaalada Ingiriiska la igu yidhi, naa wax maahane, naa waa saase, naa waa tagsiile. Aniga waxaan ka doodayay, mataqaanaan markaan u doodahayay, war Soomaaliya dadka cilmiga leh jaanis ha la siiyo. Ulajeedadaydu intaasay ahayd. Laakiin hadda waxaan ogaaday waxaan inaynba cilmi lahayn oo ninka cilmiga lahaaba aanan wax lala rabinoo nin waxadaayaa la rabaa. Maanta hadduu in Cabdishakuur madaxweyne ahaan lahayo, kursigoo maanta Farmaajo ku fadhiyo ku fadhi lahayd, Fawziye Xaaji ma samayn lahayd xaafadaha mid kamida Xamar dhexdeeda inay soo jujuubto dad ay tiraakaaleya suulkiina inta dhiga 300 qaatee? Umalayn maa in Cabdishakuur inuu ka yeeli lahaa. Abadan ba, impossible. Marka dhibka socdo waad aragtaan, tuuganimada waddanka ka socota waad aragtaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, Ilaahan idinku dhaarshay, dib intaad u fikirtaan dadkii waddanka waxaad aragteen ku sameeyeen oo waddankeena Muqdisho saan aragnay uga qaaday noloshii, oo Muqdisho noloshii iyo dhalaalkii ay ka dhacday, oo dhulkii oo dhagax iyo ganjeello iyo waxaa laga wada dhigay. Hadda saaka waxaa la yidhahaya waa buuxdaa Xamar, jidad badan baaba lasii xiran inayna aadamuhu ka shaqaysanin Muqdisho. Markaasu wuxuu leeyahay, na aan sii fadhiye, Fawziye Xaaji Aadinay, adiga iyo hebel iyo hebel iyo Xalim Yarey ii doona codad hala yaa codku siinayo. Waddanku waa 4.5. War yaa dadku u maleeya ninku? Marka taas maalin kastan soo galana waa ka hadlaynaa waddanku inuu 4.5 yahay oo fivekana aan la qasbi karin, waxaanan anigu raalli ka ahaynna aan layga samayn karin ayaan ogahay. Marka waxaan u sheegayaa cidda Jareer Weyne iyo dadkan Gibilcadka oo Reexamarka oo Reexamar Weyne iyo meelaha sii dega waa beri iyo in aad ka kacdaan, iska celisaan dharbaaxooyinka in ku dhacayo. Waa dharbaaxooyin xunxun, inimana yasi karo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fawziye Xaaji Aadan inima yasi karto. Waad ka sharaf badantihiin, waad ka qiimo badantihiin, Soomaali baad tihiin, dad tukado oo soomo, salaado, sadaqa la baxaa tihiin. Dadkiinaas dhan oo la yasaayo waa dadka Soomaaliya maanta ugu sarreeyaa tihiin oo iimaan kala iimaan weyn baad leedihiin. Marka waxaan leeyahay, gabagabadaydu waxay tahay, walaalayaal, in loo kaco xisbiga Wadajir, barataan micnaha Wadajir wuxuu yahay iyo waxaa la raba in Xamar laga qabto, laga sameeyo, in dhagaxda laga aruuriyo, in shaqa abuur la sameeyo, in ilmaha iskoola loo dhiso, in ilmaha jaamacada loo dhiso, ninkii lawriya haysta oo jaamacad haystana Muqdisho uu shaqo ka helo, noo nin Etoobiyaan. Soomaali kooda yar aan waxba ka saynin oo waxbarashadiida waa inaan shaqa geeya, waa inuu Soomaaliya shaqa ka helaa. War markay Soomaalida afarta koone ii shaqeeyaan oo gobolladu ii shaqeeyaan oo Muqdisho laga shaqeeyo, magaalo madaxda, oo ilmaheenu isku filan yihiin, ay wax dhistaan, ay guryo dhistaan, ay adduun lacagtooda xalaashaa ku dhistaan, ninka ajnabiga ah waddanka u shaqa imaan kara oo canshuur iyo taxi aan ka qaadan karo is welcome. Yaa u diidaya? Welcome. Laakiin waa inuu guri ku leeyahay oo dhul ka gataa, uu guri ka dhistaa, shaqada u yimidna la keenaa. Ninkaas ajnabi canshuuraad ka qaadan kartaa. Marka walaalayaal, ninka ini ama bixin kara yaa waaye ood u jeedaan inuu adinka wax inii qabanhayo laakiin weerar lagu hayo, waa in Cabdishakuur. Marka waxaan leeyahay, xisbiga Wadajir ha loo kaco, Wadajir ha noolaado, Wadajir xaq buu ku socdaa. Marka waxaan leeyahay, adinkay tahay aan soo galo. Aniga labada saaka waa soo daahay, laakiin laba jeer aan soo galaa, waana soo gelahayaa. Haddii wax oo special oo degdeg ay dhacdana waa inii soo gelahayaa, saa igu taqaaneen. Waxaan leeyahay, Wadajir ha noolaato. Waanu soo saari doonaa heeso Wadajir lagu wada taageersan yahay, ya aan soo xuli doono. Marka waxaan leeyahay, noolaada, Galmudug ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Meel kastay joogto ha noolaadaan. Ummadda Soomaaliyeed horumar wanaagsan ha gaaraan, adduunweynaha ka horumaraan. Taasaan ini leeyahay. Danihiina ninka fulinaya waa inaad ogaataan. Dantiina maantay dhismaysana in Cabdishakuur ay ku xiranta. Been yaa la isku sheegin. Caada qaadatayaasha dadka u dooda lacagay qaataan, annaka dadna lacag kama qaadano. Ninkan Farmaajo shalay anmoo lacag siinayo waa maya. Maxaan ugu doodaya? Nin mutacalina inuu yahay, that's it. War dhaafa ee soo dhawaysta dadka mutacalimiinta, that's it. Maanta waxaan ogahay nin diinta ku tarsaday tacliintiisina inuu taagan yahay, waxna uu qabanahayo, ballankiisuna ballan yahay oo ballanka baxa una aqoonin. Cabdishakuur waa taqaanaan, waa nin degan. Awood waa lahaa, quwad waa lahaa. Markii dadkiisa la dhammaynayay oo medadkiisa la isku duugay, maxaa hor istaagay? Ma taqaanaan? Ummadda Soomaaliyeed markuu arku yidhi, haddaan hadda anigu dagaal abuur aan sameeyo, maxaa ka dhici kara Soomaaliya? Waana runtiis. Hadduu maalintaas istaagi lahaa, diinta Nebi Maxamed, maanta Farmaajo inuuna madaxweyne Soomaaliya ka ahayn. Marka qofku qiimaha uu leeyahay ayaa lagu qiimeeyaa. You understand me? Qiimaha lagu qiimeeyaa. Walaalayaal, ha la ismaqlo. Dadkiinaana waxaan leeyahay, haddaad reexa martiin, haddaad jareer weyntihiinna, haddaad rabtaan xaqiina in bannaanka la keeno, waa inaad in Cabdishakuur u istaagtaan. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo mucaaradadeedana in la garab istaago, Hawiyuhuna uu garab istaago, Daaroodkana ninkii sharaf leh oo daacada oo diinta yaqaana oo cilmi leh waa inuu soo garab istaagaa in Cabdishakuur. You know why aan ku leeyahay saas? War waxaan qabiilooyinkan Soomaaliya laga sheekaynayo waa dad iswada dhalo, isku soo. Maanta haddaan isku qaadqaadno reer Puntland, annagoo reer Muduga, dhiig badan baa daadanaya. Sababta ma taqaana? Marka waa dad badan oo isdhalay. Soomaalida marka saasay isku wada dhaleen. Xamar waa saasoo kaleeto, dadka degan reer Xamarka, Abgaalku dad badanay iska dhaleen. Marka waxaa fiican il gooniya in dadka lagu saxo, lagu fiiriyo. Marka waa inaad istaagtaan ood soo garab istaagtaan xaqdarradii culuma ay ku soo weerartay in Cabdishakuur iyo xaqdarradii dowladdu ay ku bixisay in la dilo staafkiisa iyo gabadhii uurka lahayd. Garabkiisa waa inaad istaagtaan. Shalay wuu awooday inuu dagaal waddanka iyo qallalaase ka rido, ma una samayn. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaad soo garab istaagtaan, inaad xisbiga taageertaan la yidhaaho Wadajir. Guri kaa dhisan ma xoola kaama rabo, waxba kaama rabo, adug kuu danaynahaya. Waa nin siyaasiya, waa nin soo taagan inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Saas ayaa u diidahayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka wuxuu xadahayay in Cabdishakuur waa hor istaagaya, waanu ku maxkamadeyn doonaa, maxkamadu kusoo saaraya. Marka haddaad rabto Khayre inaad maxkamad keento, Farmaajo aad rabto maxkamad inaad keento, Fahad Yaasiin aad rabto inaad xirto, waa inaad garab istaagtaa in Cabdishakuur. Haddaad Soomaali tihiin, waa inaad garab istaagtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noola wada jir.